Dhulbahante tolnimo waa iiga xishoon waaye, gabarnimona waa iiga xishoon waaye, hooyanimo waa iiga xishoon waaye. Dembi inay hore iiga galeen oo ay dunuubtooda iga ilaaliyaanna waa iiga xishoon waayeen. Qofka u naxayo iyo qofka calaho maanta waxa aniga la igu sameeyey haddii lagugu samayn lahaa war kalaad lahaan baad hayn lahay. Laakiin waxaan idiin sheegaa, Dhulbahante iyo aniga isu kaaya daaye, isku kaaya fiirsada. Dhulbahante mar waa habaar ah, marna jimbar xoolo u siinaa, marna waa caayaa. Adduunkaba intaasaan ku dhammaynayaa. Dhulbahante waa dad waalan oo waayal ah, ummaddaa lagu soo daayay. Marka ehel baa leedihin, waa aragteen kuwii haddeer markay ku jireen dagaalka u hiilinayay Majeerteen bay ahaayeen. Habeen iyo maalin waxay caayaan raggood iyo naagahood waa Majeerteen, because waa dad waalan. Dadka waalan marka Isaaq baa yaqaanay sida loo hayo yidhaahda aa loo doontay oo dadkan waalan Isaaq baa hayn kara. Dadkan waalan ee wada cabsan yaa ee hoostii korkaba ka waashay, waxay af yaqaana oo naga hayn kara waa Isaaq. Isaaqii qadiyad baa lala doonta. War Isaaqa inaad thank you dhahdaan baa xaq u leedihiin. Thank you inaad thank you. Nagii bay nafta noo keeneen. Isaaq xaggee joogaa? Ilama degana, guri ima qabaan. Maxaa hadday duco qabaan maalinta Maama Malyuun, maalmaha maxaa maalinta Maama Malyuun u keenay Dhulbaanta inuu waalan yahay, habaarna qabo, inuu Maama Malyuun xeebaheeda anoo dayn ku lahoo intaasoo sano la qaylinaya dayntaydii, Dhulbahanta inuu habaar qabo maxay iisoo doonteenoo annagaa ku siinayna maxay u dhaheen? Markaas waa dad waalan, waa dad hee. Qofku markuu maalan yahayna diqsi malagii galayba fuudkulu dabaashe yaa markuu dalaq yiraahdaa nolol ugu dambayse. Dhulbahante anoo meel iska fadhiya, Maraykan la dhaho, Minnesota la dhaho, anoo iska fadhiya ayay dalaq isoo dhaheen. Habaar baan ula fadhiistay. Markaasay magaaladoodii duf ma aragtay. Isaaq baa cunay, Isaaq iga qaaday. Alle Isaaq maxaan jeclaha. Isaaq baa liqay. Aawa Laascaano, Laascaano awalba xoolaha lagu dhisay Isaaq baa laga keenay. Baray kasoo dhilaysteen, baray kasoo xadeen, baray mataqaanaayeeto dhaykeertoodii ahayd intii bay awalba soo qaateen, intiina waa laga jara. Isaaq baa cunay Laascaano, anaa ku habaaray. Haddaa kuu soo haray. War imise wiil oo reer Biciidyahana ama Majeerteen ah ayaa Laascaano ku dhimatay? Ma iiga xishoon weydeen? Daad yahow xumbaday xumbaynayo xaabada wata, inaad daad tihiin oo xumbaynaysaan oo xaabo wadataan. Maxaa raggii kuu hiiliyey gabdhahooda maxaa uga xishoon weydeen? Haddaa sharaf leedihiin, raggii shalay kuu hiiliyey, wiilashii qoorta dheeraa oo Cali Ibraahim iyo Maxamed Ibraahim iyo Maxamuud Ibraahim iyo Majeerteen weyne yaa oo kuu hiiliyey, waryaa maxaad igaga xishoon weydeen inaad xoolo tihiin? Anoo calaqada oo khaliifada oo Maama Malyuun ah ood shalay soo dulanteen ood isixirteen oo sixirkiina idin tusay, reasonkaad iisoo doonateenood xafladda waxa Ilaahay maalmo badiyey maalin kale oga dhigan weydeen. Daad baa dixiin baa taqaanaa, diqsi baa tin, malagiin baa galay. Malagiin markuu galana Maamalyuun baa soo doonateen. Diqsi malagii galayba fuud kulul. Aawa heeskaas horta hore? Diqsi malagii galayba fuud kulul. War aawa, maxaa la oran jiray? Diqsi male hees, hees oo ma ahaan jirin hees diqsi soo horta hees ma ahaan jirin. Diqsi malagi galayba dabaashee. Waxa weeye inaad diqsi tihiin, malagiinna galay, fuud kululna Maamalyuun tahay oo idinka soo dabaashay oo maalinteedii maalmaha ka aqoon waayey. Dhilooyinkiina khudbasreeda loo mataqaanaa lagu qabayna dad iska dhigee anaa kula hadlaya. Ma adigu iskala hadashi intay hameen iyo maalin ku warfinayaan silkaaga iyo sabiishaada iyo ninka ku fuula hameen walba ay Dhulbahanta ku warfinaayo, maad adigu iskala hadashi markaad shaar beena soo gashtid? Weligaa maaragtay anoo le Majeerteen baa la soo hadlaaya, Majeerteen baan kaa celin karaano? Nimankaan wada qoqayo awrta ayo waxay arkaan dhabaayay ma kaa celin karaano? Dhulbahantaan rimay gacmeedka ah.
Walaa Isaaq, wallaahi bilaahi tallaahi, Isaaq waa lagu khaldama. Isaaqow soori. Isaaq, wallaahi bilaahi tallaahi, Isaaq waa lagu khaldama. Maanta ila Daarooda. Maalmahan waxaan usuu masalaaxayay alkulistihii mataqaanaayeeto Darwiish Hawd, kii lalaa wiilka xunkaa la baxay oo tuugga ahaayo dadka soo laayo, Yurubna kusoo noqday, lagaroonaha ah, gabareemaanyada ah, mataqaanaa. Alle, maxaa wiil jijilicsan oo Daarood ka dhashay baraha bulshada jooga. Markaasaa u fiiriya dha, hadda wiil bay u qabaan hadda candha calaala, bahalkii calaala laga dhigayaa. Wiil, wiil, wiil goorma waaba wiil ahaan jiray? Hadda ma wiil baa kuwaan aqaanoo badan inaysan wiila lahayn. Ya waa la qarin, waa la qarin, haddii la sheegana waa la goy. Shal haddaaba soo toosa, waa la arooriyey. Maxaa la ii arooriyena? Xafladiina waan ka noqda. Maxaan uga noqday xafladii? Yaabaa iskama helaya. Dhulbahante dhulka alla kuugo, Dhulbahante cimrigiina alla go, Dhulbahante caaqiida xumo ku dhinta, Dhulbahante ciil aydnaan ka bixin weligiin iyo allihiin alla idinku beer, Dhulbahante naartii jahanabo alla idinku xaree, Dhulbahante rag iyo dumarba dukun daakun alla idinka dhig. Dhulbahante Ilaahay waxaan ka baryey garaadkiina gacantiina inaad ku dishaan. Idinkaaba ku dili doona, waaba ogahay. Rabbi waxaan idinka baryey garaadkiina inaad gacantiina ku dishaan oo ogaaskiina gacantiina ku dishaan baan alle idinka baryey. Dhulbahante awalba dad waala badahadeen, khamri intaad soo cabtaan garaadkiina inaad gacantiina ku dishaan baan alle idinka baryey. Waabaa baryaya, waabaa baryay, waabaa baryaaya, waabaa baryaaye. Ilaahayow markaan dhaho Allaha waa iga aqbali jiray. Dulmigana idinkaa keenay, waa idinka kibray. Fadhaq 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 fadhaq. Taraag baan wadnaa, taraagu kula dhac. Lacag baan leeyahay, iimaanka Alla kaa qaad. Naag baan qabaa, naagta lagaa was. Caruur baan dhalay, caruurtu kaa waalatay. Dal baan leeyahay, Isaaq baa dalka iskale. Uriyadda reer Sheekh Isxaaq baa dalka iskale. Daaroodkii kuu hiiliyana dukun daakun, cirib xumo Alla idinku waayay. Halkaas habaar idinla fadhiyaa. Habar qumaya ah oo ilkihii caananin ku jiraan baanahay oo victim ah. Anoo yaroo saqiira laysoo korsaday, markaas ilkahayga caananin qaarta intuu leegaya iligaygaas waa baby. Yaa soo waxaa idiin sheegayaa naa naa na anugu koomankiina akhriyaa. Cimri go'ay, cimri go'ay, cimri xun, cibaado xun, cawgo sidii cawdii, sidii cawgoodii Alla idinka dhig, tusbax go'ay Alla idinka dhig, taladiinu Alla bi'i, balaayo idi asiibtay, rag iyo naagaba waali iyo cibaado xumo iyo aakhiro xumaan Ilaahay idiin weydiistay. Iimaanka Alla idinka qaad, barakada Alla idinka qaad, madaxweynaha daaranaynaa, miyirka Alla idinka qaad, maskaxda Alla idinka qaad, warjinna Alla idinku taag, wadawadaha Alla idin goo. Yaa Isaaq bay isku soo taagtaageen, markaasay Maamuliin xeebaheeda soo galeen. Maamuliin shalana waa tii idii habaartay, maantana halkaasaa idinla fadhiya. Allow, allow, wallaahi in la iga aqbalay. Yaa meeshii i karkaraysay yaa baa Ilaahay wixii iku jira iga soo saara. Wax madow oo Dhulbahante igu sixrayba halkaa iga soo go'ay. Waan kasaa naxa, madowga iga soo baxay hadda intaa idinka maqnaa. Markaasaa dhalaala oo indhihii caddaadeen, nadiif noqda. Waxaasna waxaa idiin sheegayaa wax ummadda idinka dhex saara Alla idinku rog, tafaraaruq Alla idin geli, iimaanka Dhulbahantow Alla idinka qaad, arsaaqada Alla idinka rafac, nabad Alla idiin diid. Xero qaxooti mooyaane meel aad degtaan iyo meel aad harsataanba Alla idima siiyo. Waali, naag waalan, wiil waalan, oday waalan, habar waalan mooyaane qof miyir qaba laydinka waa. Cayr iyo ceeb mooyaane Ilaahay irsaaq xumo idin dhig. Arsaaqda Alla idinka qaad, oo iimaanka Alla idinka qaad, oo barakada Alla idinka qaad, oo nabadda Alla idinka qaad, oo caafimaadka Alla idinka qaad. Dhulbahanta ummadda Allaha ka qabto, Dhulbahanta dukun daakun Allaha ka dhigo, Dhulbahanta Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay ha naga qabto, Dhulbahanta Allaha ummadda ka qabto. Isaaq bay dulmeen oo Maama Milyuun bay dulmeen oo ummadda baraha ku jirtay bay dulmaan.
Oo Majeerta Allah idinka dhigo. Kuwii Isaaq u shaqeeya Allah idinka dhigo. Khaadimka Isaaq Allah idinka dhigo. Isaaq weelka u dhaqa Allah idinka dhigo. Iimaanka Alla idinka qaad, oo barakada Alla idinka qaad, oo iimaanka Alla idinka qaad, oo iimaanka Alla idinka qaad. Naagihiina barakada Alla ka qaad, oo nimankiina barakada Alla ka qaad, oo ismadiina barakada Alla ka qaad, oo cimrigiina Alla yaasir, oo dowlad goboleed Alla idima siiyo, oo taladiinna tusbax go'ay Allaha ka dhigo, tusbax go'ay, tusbax go'ay Allaha ka dhigo.